Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waan salaamayaa dhammaan ardayda Sahal Software meel kastoo daafaha caalamka joogtaan. Waa mar kale iyo anigoo ah Macalin Maxamed Jaamac iyo tiimkii shirkaddii Sahal Software. Waxaan isku dayi doonaa inaan sii wadno casharadii taxanaha inoo socday ee ku saabsanaa barashada kombiyuutarka, inagoo markaa hore uga soo hadalna casharo aad aad fara badan, soona gaadhnay ku dhex jirnay barnaamijka Excelka ee ah barnaamijka inta badan xisaabaadka lagu diyaarsado ee shirkadaha iyo ganacsatada ay aadka ugu baahan yihiin ee aadka inay isticmaalaan. Haddaba haddii ay tahay arday cusub haddaad tahay, tan markii kugu horreysay ee website-ka aad soo gashay uu yahay, dabcan website-ka shirkaddu waa kan, waa www.sahalsoftware.com. Fariintan ardayda gaadhsiin meel kastoo daafaha caalamka joogaan in casharada Sahal Software ay yihiin bilaash, isla markaana qofku uu baran karo kombiyuutarka isagoo gurigiisa dhex jooga. Taas waxaan uga jeedaa, waxaan mar kasta arkaa arday cusub oo leh hadeer un baan aragnay. Marka fadlan fariintaa gudbi haddii aan la idmo. Casharada Sahal Software iyagoo dhammaystiran waxaad ka helaysaa, hoos baad u yar raaqaysaa, dabeedna casharadaada waxaad ka helaysaa iyagoo dhammaystiran. Halkan ay ku qoran tahay view course curriculum, halkan ayaad markaa riixi doontaa, dabeedna waxaad toos u arki doontaa casharadii Sahal Software ay ugu talagashay inay ardaydu ka faa'iidaystaan, iyagoo leh qaybo aad iyo aad u kala duwan. Waxaad markaa arkaysaa halkan markaad soo geshid waxaa ku muuqan doonta markaa waxaa ku qoran manhajkii Sahal Software. Waxaana markaa si fudud aad arki doontaa casharadii oo ku wada jira, sida casharada basic computer course koowaad ah oo ah mafiskii inaad halkan ka soo daawatid casharada mafis ku saabsan. Waxaa ku xiga Windows 8 barnaamijkii lada hore aan u soo dhigay. Waxaa ku xiga barnaamijkii Wordka horeysna aan u soo dhigay. Waxaa ku xiga Excelka haddeer aan dhigayo oo aan ku celinayo oo 16 noqonaya, Access oodan gaadhin oon hore u soo dhigay, PowerPointigii. Ardaydu halkan ha ka faa'iidaystaa fadlan, hardwarekii, accounting packagekii. Dabcan way buuxdaa websiteka, waa buuxa, casharo ayaa ka buuxa. Fadlan markaa adiguna ka faa'iidayso. Ardayda Soomaaliyeed meel kastoo daafaha caalamka joogaana fadlan fariintan gaadhsii oo casharka qaab kastoo aad u gudbin kartid ama share ugu samayn kartid ugu samee. Haddaan ku soo noqdo website-ka, casharkeenii hore waxaan ka helaynaa categoryga ka qoranta maanta iyo Sahal Software. Waxaa kaloo ku cusubaan deerta casharka koowaad oo BlueStacks ka hadlaya, kaasoo ku saabsan sida computerkaaga aad u suuragelin lahayd inaad ku duubatid Messengerka, WhatsAppka, aimada iyo wixii la mid ah, maadaama kuwaas inta badan mobilka laga isticmaalo, computerka marka lagu duubo aysan kuu shaqaynayn. Software shaqada kuu qabanaya ayaa casharkan lagugu sharaxayaa. Haddii caqabadaas horey ku haysatay, fadlan ka faa'iidayso, sidoo kale ardayda kalena gaarsii. Casharkeena markii u dambeeyey wuxuu ahaa casharkii 45aad, kan ayuu ahaa. Barkan ayaan riixaynaa si aynu u eegno su'aalihi aan diray in laga soo shaqeeyey iyo sidoo kale in su'aale ay yaalaan oo laga dirayo. Halkaas ayaan riixayaa saan u aragno haddii aan idmo. Waad aragtaa markaa pagekan ayaan soo dhex galay. Haddii aadan horey u daawan, halkan ayaad riixaysaa oo ka soo daawanaysaa. Halkan aan ka soo furto, isna ka furto dhanka YouTube-ka. Haddii kalena halkan aynu eegno. Haddaad cashirku kugu cusub yahay ama aad su'aalo ii haysid ama aad Sahal Software haysid oo commentska noogu soo qor su'aashaada, magacaaga, emailkaaga iyo website-ka shirkadda ku soo qor, soo post gara insha Allah, si next week ama Isniinta soo socota aan su'aashaada uga jawaabo. Casharkii hore ee aan diray waxay muuqanaysaa ardayda la Samira inay soo jawaabtay. Asalaamu calaykum macalin. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Kow waxay leedahay waxaa ii dooran normal ayaa ii dooran, waa sax. Su'aasha labaadna waxay tiri home tab ayaa iyana ii dooran, maasha Allah, labadaba waa ay saxday. Waxaan filayaa su'aalihiina website-ka ayaan hore wiigi hore u soo geliyay, casharka soo daawa si aad fahatid. Arday Cabdiqaadir, salaamu calaykum macalin ayay tiri, waxaa default ii ah bilada normal view option, dhankan laba home tab ayaa ii dooran, maasha Allah, labadaba waa sax. Aad iyo aad baan labadiinaba idinku mahadinayaa, idinku xamdinaqayaa inaad dadaalka halkaa ka sii wataan. Hambaliyo hambaliyo ayaan idin leeyahay kun jeer. Halkaan ha ka hadhina insha Allahu tacaala ilaa aad injineero ka noqotaan professional ah, isla markaana aad u diyaar garowdaan inaad ummadda ama bulshadeena aad gaarsiisaan cilmigan aad baranaysaan si ay uga faa'iidaystaan meel kastoo daafaca caalamka joogtaan. Cabdisalaam wuxuu leeyahay macalin, waxaan ahay arday cusub. Cabdisalaam, soo dhawow. Waxaan rabaa sidaan ku heli karo Windows 8.1 free. Cabdisalaam, marka hore soo dhawow mar labaad iyo mar saddexaadba. Windows 8.1 waxaan fahmay inaad ujeedid softwarekiisii ama Windowskii computer lagu duuban lahaa inaad ujeedid casharadii. Haddaad ujeedid casharadii Windowska ka hadlayay, halkan website kadir aan ka hadlayay ayaad ka helaysaa oo waa kuwaas oo Windows 8. Halkaan riixo ka daawo. Dabcan 8 iyo 8.1 xagga casharada farqi badan uma dhexeeyo, ama labadaa software laba software isku xig ay ahaayeen ama laba operating system isku xig ay ahaayeen. Haddaad soo ujeedid sidee computerkii ugu shuban karayaana, Cabdisalaan, oo haddaad joogtid xarumaha Sahal Software mid ka mid ah magaalooyinka aan joogno ay ka mid yihiin Laascaanood, Kismaayo, Garowe, Muqdisho, Marqaan, Buuhoodle, Werwid, Ceegaag, Hargeysa, Boorama iyo Boosaaso.
Xarumaha Sahal Software ayaad tegaysaa, iyaga ayaad ka helaysaa, si bilaasha ayay kuu siinayaan softwareka ama operating systemka Windows 8.1 iyo Windows 8 ba. Haddiise magaalooyinka aadan joogin, waxaan kugula talinayaa Google-ka inaad gashid google.com, dabeedna aad Windows 8.1 free ku qortid. Waxaan aad ugu rajo weynaa inaad halkaa kasoo download garaysan kartid isagoo bilaashan aad helaysid. Intaasaan su-aashaada kaga jawaabayaa. Dhammaantiin aad iyo aad baan isku mahad celinayaa. Dhinaca YouTube-ka haddaan eego inay wax su-aalaha haba yaratay i yaalaan oo ah meesha casharka uu yaallo. Dabcan halkan su-aale ayaa yaalla mise waa jawaabo. Cabdisalaam, waxaan soo diray fariin mana laysoo jawaabin, marka intee ka helaa Windows 8.1 free ah? Ha, maasha Allah, Cabdisalaam, aniga hadda kuu jawaabiyey oo dee hal mar unbaa wiigii marbaa halkan la jeegarayaa. Aad baa mahadsan tahay, jawaabtana waan ku siiyay ayaan filayaa, mahadsanid. Bashiir wuxuu leeyahay maasha Allah, maasha Allah, aqoon aan ogeyn ayaa socota, maasha Allah macalin, waan ku taxnaan doonaa laga bilaabo maanta laga bilaabo, maasha Allah. Soo dhow ayaan leenahay Bashiir, adiguna waad mahadsan tahay. Sidoo kale waxaa ii muuqanaya Xasan Muuse, macalin waad mahadsan tahay, maasha Allah, waa Ilaah, maasha Allah. Haddaan isku dayo labada jawaabood, home menu ayaa active i ah ama home tab wuu saxan yahay, normal view ayaa active i ah. Mahadsanidin macalin, ma ilowday sharkii QuickBook 2014-ka? Xasan oo maya, maan ilaawin walaale, waad mahadsan tahay. QuickBook casharo 16 gaadhaya ayaan ka sameeyey oo aada uga hadlayay ganacsiga. Waxaan is leeyahay intii ugu muhiimsanayd ee QuickBook lagaga shaqeynaya waan dhigay, balse haddii ay jiraan su-aala aad qabtid ama waxyaaba aad is leedahay lama taaban oo casharadaas way ka maqan yihiin, fadlan soo codso oo ii soo qor insha Allahu tacaala. Wiiga dambe ayaan eegi doonaa. Haddii kalena casharadaas QuickBooka 14-ka aan sameeyey si wacan u daawo. Sidoo kale isla websiteka waxaad ka helaysaa casharo hore oo QuickBook ah oo 19 cashar meelaha gaadhayay, oo iyaguna websiteka haddaan manhajka kusoo noqdo oo haddeer aan kutusayay QuickBookii 14-ka, halkan ayaad ka helaysaa 16-kiisa casharba saan rajeynayo. Sidoo kale casharo ah additional courses ayaan rajeynaya inay halkan ku jiraan oo iyaguna halkan ku jira additional courseska. Halkan ayaan isku dayaa in isagana lagu soo geliyo QuickBookii hore ee 2007-da aan duubay oo isna 19 cashar ahaa insha Allahu tacaala. Marka halkan isna uu kuusoo geli doonaa, kule tiimka editorku way arkaan hadeerto, way kuusoo gelin doonaa insha Allahu tacaala. Wiigan waad helaysaa kuwaasna. Marka 19-ka cashar iyo 16-ka casharba soo daawo. Wixii markaa aad weydid ama wixii aad fahmi weydid, fadlan soo codso adigoo raalliya oo mahadsan. Dhinaca kale aad iyo aad baan waxaan ugu mahad celinayaa ardayda faraha badan leh ee haddeer sii maraysa 1792 arday oo dhinaca YouTube-ka ku xidhan. Macnuhu waxa weeye waa ardayda subscribe-ka ku dhuftay, badhanka ku dhuftay. Marka fadlan badhankaas ku dhufo. Haddaan hore u lahayn ciwaan Gmail samayso oo badhanka like saar ama badhankaa subscribe ku dhufo, si aad markaa casharada aad u heshid, cashar kasoo cusubna uu toos ugu soo dhaco Gmailkaaga oo si toosa aad noola socotid. Dhammaantiin waad mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Haddaan laba su-aalood idiin diro, su-aasha koowaad waxaan diray casharkii kan ka horreeyey 45 qodobadii aan kaga hadlay ama amaradii aan kaga hadlay iisoo tax. Su-aasha labaad aan ku diray waxa weye qodob kasta ama amar kasta ay waxa uu qabanayay iisoo sheeg. Labadaas su-aalood ayaan kuu diray haddii aan leedmo, si aan u ogaado ardayda ila socota fahamkooda. Haddii ay wax su-aala jiraan mar walba is weydiin karaysaan. Haddaba haddaan casharkeena maanta haddaba aan gudagalo, maanta oo Isniin ah oo bishan ay tahay 31 bishii 10aad 2016, waxyaabaha aan ku eegi doono waxaa ka mid ah percentage-ka, saan xisaabteeda percentage ugu dari lahaa, currency oo ah lacagta dollarka kale, calaamad dollarka saan ugu dari lahaa, date format, taariikhda saan u qaabaysan lahaa, u qurxisan lahaa, formatting cell, cellalka laftiga saan u hagaajisan lahaa, fill handle, flash fill, copy iyo paste. Intaasoo amar ayaan ku eegi doonaa. Markaa si fiican kursiga ugu fadhiiso oo si fiican isku day inaad u fahantid. Percentage amarka boqoleyda markaan raacinayo, shax noocan ah ayaan qortay. Waxaan filaya tan sida loo qoro de waad garan karaysaa. Yani cellka ayaad dul istaagaysaa, dabeedna waxaad ku qoraysaa waxaa rabtaa. Hadda halkaasaan joogo, waxaan leeyahay lambar 7 oo kale tusaale ahaan. Halkan aan imaanaya, bisha ayaan iskaga qoranayaa slash. Soo ma jeedid? Waxaan filaya inaad aragtid. Caana liidu waxaan iskaga qoran karayaa caano amas oo kale. Saleska dhacay waxaan leeyahay waa 80 oo kale. Percentageka waxaan leeyahay 0.71 oo kale ayaan iskaga qoraya tusaale ahaan. Haddii aan rabo marka inaan boqolley wixii ka dhigo, hadh ayaan intaas saa u saaro. Waan iga dhigay sida cellalka hadhka loo saarto ayaan si fudud waxaa ugu dhufanaya maxay? Calaamadda boqolleyda ayaan ku dhufanayaa. Waad aragtaa wixii marka ii qornaa wada boqolley ayay noqdeen.
Haddaan currency-ga ama dollarkasna ku tuso, xisaabta ku qoran ayaan saa hadh u saaraya. Dabeedna si fudud waxaan ku dhufanayaa calaamada dollarkii halkaa taale home tabkay ku dhex jirtaa ayaan dhag siinayaa. Dabeedna xisaabtani waxay noqotay maxay? Dollar ayay noqotay. Haddaan ku tuso date formatting, sida dateka loo format garayso, dateka sidan u qoran ayada haysatay, har ayaan saa u saarayaa datekeygii. Waxaan ku dhufanayaa halkan iyo numberkan hoostiisa, halkaa falaadhaas ee number format ku qoran yahay, number format ku qoran meesha dul saaray ayaan ku dhufanayaa. Dabeedna u fiirso, boxkan ayaa isoo baxay. Waxaan ka dooranayaa date, taariikh. Dabeedna halkan ayaan ka dooranaya ka aan rabo, Wednesday March. Qaab noocan ayaan rabaa, maalinta inay tuso, bishay tuso, maalinta ay ka tahay tuso, sanadkan ay siiyo. Tusaale kaas oo kale ayaan dooranaya. Dabeedna waxaan leeyahay okay. Waad ujeedaa soomaha inuu siiyey. Kan aan bedelo, aan idhaahdo 01/05/16 oo kale saa aan qorto, marka uu isla bedelaya. Marka muxuu siiyey? Thursday January 5, 2016, soo ma jeed? Wednesday September 7. Si fudud halkaas ayaa uga sameeyey. Haddaan leeyahay sida mar raba, har ayaan saaray, mar labaad ku celinayaa oo format ka duwan ama qaab ka duwan ayaan rabaa. Halkii ayaan ku dhufanaya haddaan kutusay, dateka ayaan ku dhufanaya. Waxaan leeyahay sidan mar rabo, waxaan u baahnaa sidan inuu qoro 14 Mar 2012. Tabtaasaan leeyahay formatka bedel. Marka liiska hadba kii aan rabo ayaan ku dhufanayaa. Dabeedna waad fiirsaa, sawirkaas saasuu noqday. Laakiin waxaa ila qurux badan inaan tan sheegaysa maalinta soo akhriyaysa inaan doorto ayaan ila fiican, lakin adu tii aad doontid dooro. Formatting cell, cellka see loo qurxiya horaa usoo dhigay. Intan ayaan har saaraya. Waxaan leeyahay midabada halkan aan farta gelinaya. Waxaan leeyahay waxaa ii doortaa midabka noocaasa. Fartan kalena waxaan leeyahay qoraalkanna waxaad ka dhigtaa sida midab soo baxaya waydoo kale. Size-ka weyne baan leeyahay mar ciwaan yahay, u fiirso. Kuwana waxaan leeyahay sida si ka duwan baan rabaa. Halkan ayaan farta gelinayaa, midabkee soo baxaya. Haddaan madowgaa saaro, macnuhu waa maxay? Fartiga madoobeyd, muraayadii dambena madow bay noqotay, backgroundkii dabeedna waxba soo bixi maayaan. Waa inaan midabada midab soo baxaya raadsadaa, kaasoo kale aan qaadanayaa dee warkaas. Marka waxaan formatkan oo dhan markaa ku tijaabi format cell. Isku day waxaaga inaad wax qurux badan aad qori karaysid, isku day Excel fiican inaad ka shaqeyn karaysid. Waa hagaag. Fill handle haddaan sharaxo, fill handle waxaa laga wadaa si kasoo halkan waxaan ku qortay si kasoo qaad Sahal Software. Waxaan rabaa inaan jiido, halkan ayaan dooranayaa. Dabeedna kan ayaan falaadha maartay. Marka mouseka halkaa waa cellkii uu xidhan yahay, angle-ka uu ka jaban yahay mouseka dul saaraya. Dabeedna saasaan usoo jiidaya. Dabeedna wuxuu copy paste oo kale u shaqeynaya, wixii wuxuu iga dhigaya Sahal Software ayuu iga dhigayaa. Marka amarka noocaas waxaa la yidhahdaa fill handle la yidhahdaa. Waxbaad qoraysa, waad jiidaysaa. Fill handle kasoo series ayaa jira oo taxana kuu samaynaya. Waxaan qoray liiska tusaale ahaan kuwan oo kale aan tirtiray oo tusaale iska tirtiray. Haddaan qoro 1, 2, 3, waqti baa iga lumaya. Saa darteed waxaan leeyahay 1 iyo 2 keliya intaan qorto ayaan saa hadh u saarayaa. Dabeedna halkaas ayaan qabanayaa, mouseka dul geynayaa, falaadha halkaa markuu saa jabo waan qabanayaa, waan jiidayaa. Dabeedna wuxuu ii siinayaa si taxana ayuu lambarada iigu qorayaa. Kaas ayaa waxaa leedahay markaa fill handle ayaa leedahay, fill handle amarka noocaasa. Marka marna serious ayuu sameynayaa oo lambar buu ku darayaa, marna wuxuu sameynayaa magacii aan qoray ayaan jiidi, saas iga dhigayaa. Qaab badan baan fill handle waxaan samayn karaa. Si haddaan qoro kow qoro, dabeedna lambar 3 qoro, haddaan soo jiidayo hal ayuu ka boodaya. Meeshu afar siin lahaa lambar 5 buu siinayaa. Sababto waa maxay? Anaa hal ka booda sameeyey. Si haddaan usoo jeedo kaas. Waxaan filaya inaad fahantay suu number uga boodiyo. Arrintan tijaabi oo uga daba tijaabi. Flash fill maxaa laga wadaa? Flash fill waxaa laga wadaa, see ka soo qaad halkan oo kale ayaan istaagay, waxaan rabay inaan qoro caleen mar labaad. Markaan caa taabto waa in isagoo i caawiya barnaamijku. Tusaale halkan aan ku qoro caleen, haddaan caa taabto wuu soo qoray, soo jeed. Haddaan Maxamed qoro tusaale ahaan oo mar kale Maxamed markaan maa taabto wuu soo tuuraya. Kaasna waxaa la yidhahdaa flash fill, oo ah inuu guess gareeyo ama maleeyo oo ii qiyaaso haddii shaygu hore liiskan uu igu jiray inuu marka labaad markaa xarafkiis taabto inuu soo qabto. Copy iyo paste oo cashar kusoo afmeerayo. Barnaamijkii hore Wordka ayaan kusoo dhigay. Copy waa qoraal ii copy garay. Qoraalka ayaan har saarayaa caleen, dabeedna amar copy halka ayaan ku dhufanayaa. Dabeedna halkan ayaan iska imaanaya, waxaan leeyahay ii paste gare. Dabcan wakaa waa copy iyo paste. Arrimahaasi waxaan usoo tijaabiyay. Wixii su-aalaha waad soo weydiin karaysaan haddii aan cashirka idin fahmin iyo haddii kaleba. Aad iyo aad baan idin salaamaya aniga tiimka Sahal isku duuban. Intaan xiisada inta ku xis kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.